Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalaha ay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii ugu dambeeya kusoo wada hadlay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya ummadda reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynuhu fadhiisto.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fuday.
Banaanbaxan oo lagu taageerayay guusha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku guulaystay madaxtinimada dowladda Puntland ayaa waxa uu ka dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabka degmada Badhan, kuwaas oo dareenkooda ku muujinaya taageerada u hayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxay hambalyo, bogaadin iyo soo dhoweyn hawada u mariyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Shacabka degmada Badhan ayaa sidoo kale u mahad celiyey golaha wakiilada dowladda Puntland oo mar kale xilka madaxtinimada Puntland u dhiibay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan marka u horeysa hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynihii isla shantii sano horeeto ee dowladda Puntland, oo madaxweynihii ugu natiijada fiicnaa ee qof iyo cod dalka gaadhsiiyey. Maantana waxaa muuqata inay dimuqraadiyaddii xoog yeelatay. Shakhsi kasta oo muwaadin ah oo reer Puntlandna uu codkiisa berri ka maalin 5ta sano kabacdigeeda inuu qof iyo cod gaarayo oo xornimadiisa ku soo dooranayo, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha, hadday tahay xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba intaba ugu soo dooran doono codkiisa qof walbiba iyo xorriyaddiisa. Maanta marka waxaa weeye madaxweynaha waa u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Golaha baarlamaankana aad baan uga hambalyaynaynaa iyo guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha saddexaad. Waa guddoomiyaha koowaadna waxaa weeye waa guddoomiyihii doorashooyinka TPEC. Aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Hambalyaanu leenahay, waanu guulaysanay. Shacabka reer Puntland oo dhan baa guulaystay, Deni keliya ma guulaysan. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo waanu hambalyaynaynaa. Weliba shacabka reer Sanaag aad iyo aad bay uga sii xag jiraan oo aad bay ugu hambalyaynayaan. Maanta waa aragtaan waxaa dhalinyaro iyo carruur iyo dumar dabaaldegaya. Waa dabaaldeg maanta, waxa weeyaan farxad bay noo tahay, yowmal farax bay noo tahay.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweynaha xaqa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha iyaga waa taageerayaa.
Runtii aad iyo aad baan u taageersannahay doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan u aragno inuu yahay runtii madaxweyne ku habboon mar labaad in dib loo doorto. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii soo celiyey oo mar labaad doortay. Aad baan u taageersannahay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaan nahay madaqadda Badhan, ballanqaadkaagii aad ballan qaaday waddada inaad dhammaystirtid waa lagaa sugayaa. Maaha inaan noqonno dad awrkooda lagu kacsado. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ummadduna waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero. Madaxweynayaashana ballanka inta badan ballanqaadkoodana waa badan yahay, fulintoodana waa yar tahay. Madaxweyne waxaan leeyahay fulinta waa in la helaa. Aad baan noo hambalyeynaya madaxweynaha, waanu soo dhaweynaa haddaan nahay madaqadda Badhan.
Waxaan odhan karaa waa maalin farxadeed iyo maalin ciid. Mahadoo dhan wuxuu sugan tahay Allah subxaanahu wa tacaala noo rumeeyey riyadii shacabka oo ahayd in dib lagu doortay mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Markii xigta waxaan u mahad celinaynaa isimada dhaqanka oo runtii aad moodo inay sanadka noo soo xuleen xildhibaano tayale.
Mahad leh isimadii sharafta lahaa ee soo xulay xildhibaanada tan aan odhan karo waa xildhibaanadii ugu macquulsanaa intii Puntland ay jirtay. Xildhibaanadaas inoo dooray madaxweyne sharfan, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, markii labaad xilka qabanaya maamul goboleedka Puntland. Madaxweynahaas aan ka sugayno inuu dhiso xukuumad tayo leh oo u adeegta kana turjunta dadka, danta dalka, dadka iyo shacabka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay madaxweynaha iyagii Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sano tagtayna soo hoggaamiyey. Waan isleeyahay wax badan buu dalka iyo dadka ka qabtay. Inuu mar labaad 5 sano la doortayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweynaa guud ahaan anoo ku hadlaya afka deegaanka iyo maxaa ummadda. Madaxweyne, waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad. Markii mandaqadan oo kuu soo dhoweysay oo kuugu hambaliyeysay oo kuugu yani habeenii maalin u soo jeedina soo noqotid, waxayna leeyihiin dareenka reer Baramood iyo reer Sanaag. Mudane madaxweyne, waddadiina waa inoo taagan tahay, waana waa ku sugaysaa. 5ta sano waxaa ugu horreynaya waxqabadka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waddada Ceergaawo Ceel Daahir baanu leenahay.
Waxaannu u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynihii 5ta sane soo hayey oo haddana ku noqday, iyada oo loo baahnaa xilligan oo duruufo badni ay ku xeeran yihiin Puntland iyo SSC-ba iyo Soomaaliyaba. Aanuna u arkaynay ninka keliya oo xilligan ka saari kara baahiyaadka taagan iyo duruufaadka ku xeeran inta aan ka soo sheegay. Aad baannu ugu mahad celinaynaa, wuu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hawlkama daale, weli waa hogadii.
Waa Maxamed Axmed, warbaahinta dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognay wareeggii labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxay marka natiijadu noqotay, maadaama uu ka tanaasulay wareegga saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Faarax Cabdi Dhalac, uuna codka wareeggii labaad hogaaminayay Ilyaas Cusmaan Lugatoor, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Sidaas.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.